Intee Daahir Calasow weli santiin ima siiyani soo ii siinaa. Asaa inta meesha inta laga watay oo god la geysta anaa soo badbaadi. Daahir ujeed, daadika ujeed ujeedo Kilimania inta laga wataa ku dhahay anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Daahir Calasow lagu sheega biidhibiidhada yaa oo biidhibiidhada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daahir Calasow weliga shil ima siiyani, saantiin ima siiyan. Day aaminaysa Omar mise otaan dhamaysta Omar waa ku dhaystun tahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaa ani ma dhibaateen. Okay, waxyaaba badan leegu soo weligay kama hadlani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano? Inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkeena free ku bixin jiray. Omar, haddii aad dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas ciliyadan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga la meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday. Laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii ani aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto. Laakiin midaan kuu sheegaa, waa inabto, wallaahi, wallaahi waa inabto ani kumanahay ah se.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay, Iidle? Soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaaye, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaad.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhallinyaraa oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas, inaad arrinka may maqlaysaa?
Haa, kuma ogaa.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhun soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday. Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad. Reer tuulaad baan ahaa. Waxaan aad sheegayso Daahir Calasow iyo eelaboor la iska celiyey iyo xagga la maray iyo falaayaro la qaatay.
Adaa ilaahay moohe, adaa ilaahay soomaa.
Fiiri, aniga iyo ninkaas waxaan aaminay in aad lacag inta qaadatay aad eelaboorka adigu naga celisay. Shakigeenniina waxaa noo sii yaqiiniyey markaad tiri sharciyadiinii, weliba kii Sakariye maad soo dhigin, kaygii baad soo dhigtay.
Sakariya ma soo diray. Sakariya ma dirtin. Maya, adi aad fiiri Omar, Sakariya meesha maba ku jirinbo. Adigii Shugur santiga isla joogteen ay soo wacdeen. Aniga Sakariya isma soo wicin, ilmaadin beenoo igu sheegay. Anoo airport soo doonay waxaa soo wacay askari, nin askari saaxiib baan nahay, yir moogtahay Sakarina abtu nahay, sababta waxaas ugu samaysa maxay tahay? Baashi inaa u dhaartaa leesh, maxaa dhaaran karaa? Ii sheeg. Adaa hadda ku weydiinaya Omaro, maxaan dhaaran karaa? Maxaan samayn karaa? Mii sheegi kartaa? Fiiri, waxay tiri sharciga waxaa banaanka soo dhiman kula waalo miya intaada laabo waxaasay dhicin. Waxaan ku dhahay 600 Swiss sharcigaa meesha tala Facebookaan dhigay, waa la soo ciid, waxaa kadib jeer ilahay waa fatamina. Daahir Calasow shil lacag ima siin, weligii ima siin, saantiin ima siin, waa macnahay nabitaanka kidaa. Okay, aniga qof fiiri, aniga qof fiiri miyo, ani qof ma godoodo wallahi. Inta ani aan wanaajiyo, inta xumeysaa ka badan. Ani adiga maxaan eelboorkaa samayn karaa? Ii sheeg, eelboor maxaan kugu samayn karaa ilaa aniga?
Wiilow, adoo anoo kuu xanaaqsan oo sharcigayga aad soo dhigtay baan haddana adigii cunugaaga oo wada qoslaya oo wada kaftamaya daawan jiray, oo aanan xumaan kuu qabi jirin oo jeclaan jiray inaan daawado sida adigii cunugaaga iyo jacaylka aad isku muujisaan iyo noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahin nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, $600 ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay.
Adiga haddii maanta lagu dulmo.
Horta Iidle Yare iyo Cumar Barbar, intaanan bal muuqaalkooda guda gelin, waxaan rabaa horta hal mar inaad u duceysaan wiilkan fanaankan Soomaaliyeed Iidle Yare. Horta Allaha caafiyo, caafimaad tamaam Allaha siiyo. Dhibka iyo dhibaatada haysato iyo weliba diifta ka muuqato qof weliba hadda u jeedaa, Allaha horta ka dulqaado. Waa marka hore. Marka labaad waxaan rabaa horta labada nin waa laba nin horta isku gar dhigteen, labadaba ani ilama qaldana. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay, adi fikirkaa waa dhiiban kartaa, comment box uu ku furan yahay. Horta muuqaalkan xalay buu ahaa, aniga caawan duubayaa hadduu isoo gaaray. Aan weliba markaan arkay muuqaalkan aad uga naxay. Weliba dhanka Omar markuu ninkan hadallada kulkulul kula hadlay oo weliba Iidle heer uu gaaray xanuunkiisii in macnaha nin diabetic intuu yahay oo yani qabo sokor qabo, uu xitaa gaaray xanaaqiisii iyo emotional intuu noqday uu cirbad isku duray, waad arkaysin, subxaan Allah. Horta waxaan leenahay Omar iyo Iidle horta waa laba nin oo isku garab dhigteen oo labadooda haddana midkood uusan qaldaneyn. Omar wuxuu igula qaldaneyna waxay tahay, wuxuu diidanaa in Iidle iyo asaga hawada ay wax isku marmariyaan. Laba gabdhood baa liveka la fuushay, si nasteexa leh, darajo leh oo weliba raganimo ku jirto ayuu Omar wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan labadiina intaad degtaan Zaara iyo gabar kale la fuushay, waxaan doonayaa inaan walaalkii Iidle waxyar la hadlo, ani asaga xaaji aan dhex taallo, xaajadii waan gar dhiganaynaa. Midna waan yani waxaan doonayaa inaan saxo oo waxay tahay middaasi horta TikToka in gar lagu dhigto oo weliba dadka reer Commentland. Waxaan arkaya muuqaalkan intuu socdo livekan, isagoo live la duuba ahaanaan arkay muuqaal oo weliba dhowr saacadood soconayo. Intay garta ii socotay reer Commentland ayaa waxay ka ahaayeen daawadayaasha iyo dadka xaajada loo dhiganayo. Waxaan arkaya inay lahaayeen "Omar, keep going, Omar waad saxan tahay, Iidle sokortiis ma naqaano", waxyaala noocaas oo kale ah. Reer Commentland horta horaanna waan u yidhi, haddana waxaan leeyahay horta hal hadal oo aad qortay waxaad ogaataa qoraal yarood qortay in yacni uu noqon karo hiilo ama inuu noqon karo qof dhaawiciisa oo aad qodqodaysa inay tahay. Hortaa inaa ogaataan. Marka halkaan kaga soo laabto reer Commentland iyo dhibka xalay ay geysteen markaan arkayay, horta Omar wuu ila saxan yahayo intii macnaha hawadu waxaan isku marmarin lahaa oo yani cadiifad meesha ay ka jiri lahayd, wuxuu doortay in sida raganimo ay ku jirto asaga Iile yani waxaa weye xaaja gutaan, oo weliba uu yidhi: "Iidlow, iga soo garbax, waxaan doonayaa sababtaa baasaboorkeyga meesha usoo dhigtay." Arrintaa dabcan dadka badanaa ma ogaan umaleeyaa. Horta livekan xalay arrintaa way kasii horreysay. Iile iyo Omar laba fanaan isla haayeen dabcan. Horta xaaje oo aan laakiin ilaa hadda la fanfaanin waxaa jirtay, aan la faahfaahinna ka rabaa oo waxaa jirtay, laakiinse markaan si kale u dhigana labada fanaan in yacni waxaa weeye hadda kolley fanaanka kale inuu soo dhaweynayo magaalada Nairobi, Iile uu kusoo dhaweynaya Omar, ayna dhacday soo dhaweyntii ninkan inuu fiisa ninkan u dalbay lacag weliba isaga uu leeyahay ugu dalbay, kadibna ay dhacday ninkan inuu imaan waayo. Uu yidhi ninkan Omar ah intuu shakiyey: "Waa la shirqooli rabaa, Daahir Calasow ayaa igu shirqooli rabo magaalada Nairobi", oo weliba uu yidhi team Kazo iyo dad badan baa rabaa in laigu shirqoolo. Haddaba marka dagaalkan yani team Kazo iyo u dhexeeyey ciyaalkii yani waxaa weye beesha Majeerteen iyo kuwii Habargedir oo aan arkaynay in yani waxaa weye hadda kolley uu noqdo viral, waxyaala badan uu soo qodqoday ayuu kamid ahaa kiiskan waxyaalaha soo ifbixiyey. Iile yani horta waa nin dhalinyar ah, xanuunsan oo weliba maanta la daala dhacay nolosha. Isagoo xanuunsan oo weliba aabba ah, indhaha beelay, ayuu weli wuxuu yani u taagan yahay siduu u saafgarayn lahaa reerkiisa. Wuxuu u taagan yahay siduu u qaada dhigi lahaa ilmaha isaga yar u dhalay inaysan gaajoonin. Xitaa hilibkiisa haddii maanta la dhaho yani waxaa weeye xalaal buu waad u jari kartaa, wuu u jari lahaa maanta in ciyaalkiisa uu quudiyo. Waa ninkaa aragtay iska bashaashka ah, xitaa yani dadka Soomaaliyeed maanta qaarkood ay ku digtaan markay yani mararka qaar markaa aragto. Habeen dhexdaasa live waxaan arkaynay ay iskula jireen dhalinyar youtubero ah ee la saaray, hadda magacooda aan sheegma rabe, waxay faa'iido leeyihin ma aha, oo markuu yidhi "Game aan rabaa inaan soo dejisto, haliila dheelo", aan arkayna sidai ula dhaqmeen. Horta Iidle Yare isaga laftirkiisa wuxuu yidhi intii yani waxaa weeye aan aniga adiga aad igu digan lahayd, Waxaan ka xigaa, uu yidhi, anna inaan hadlo. Wuu hadlay oo wuxuu sheegay weliba lacag $600 ninkan inuu ninkan kuleeyahay. Wuxuu yidhi, aniga ma sheeg sheegin, waxaad igu tilmaantuu yidhi nin shaydaamada caabudo. Omar intuu xanuunsana waa sax, muuqaala laga hayaa, screen baa laga hayaa. Wuxuu yidhi, markaan idin leeyahay horta waxaan social media ku jiro waa documentary, ma baxayaan. Markaan idin leeyahay waxyaalahaasaa kamid ah. Omar intuu xanuunsanaa, weliba Norway uu trap ku jiray, waxaa dhacday dadki uu kusoo diraya listigii inuu kamid ahaa Ile. Waa tii uu yidhi Ile Nairobi waa lagu haystaa, waa la taagay, waa yani wuxuu kamid yahay kuwa qolada shayaadiinta caabudo. Ilena waa tii wareysi uu bixiyey, Deeq Darajo wareysi uu siiyey Somflix. Waataan ogeyn uu yidhi, aniga yani waxaa weye haddii aan Ile ahay, walaalkii wax walba oo idhahay waxba ma arka, laakiin dadka shayaadiinta ku jiro yani wuu ka sheekeeyey. Dhalinyar ay saaxiibo ahaayeen oo xitaa Nairobi joogaan qaar kamid uu sheego hadda, laakiin qurba hadda galeen, waaga ayay isla joogeen. Wuxuu sheegay Iile waxyaala badan buu ka warramay, laakiin wuxuu yidhi, adigoo intaan anigu tilmaamo ani kaama hadlin, adigoo i caaya kaama hadlin, yani gefkaa aragtaa ii geysta kama hadlin, waxaad ka xumaatuu yidhi baasboor yar oo meel aan kaa soo dhigay. Ugu dambeyn Omar horto yani waxaa weye wuu raaligeliyey labadan, wayna heshiiyeen, way is raaligeliyeen. Laakiin raaligelinta inta ka horreysay waxay ahayd isqabqabsi dheer oo weliba dadka aada ugu ilmaysiiso. Horta qof weliba muuqaalkan daawaday oo dareen leh, horta Iile aad buu yani waxaa weeye muuqaalkan uga hadlay caloosha. Qof haddaa maqli jirtay hebel calooshuu ka hadlay, Iile wuxuu ka hadlay yani from the bottom of his heart uu ka hadlay, macnaha meesha ugu dambeysay uu ka hadlay Iile. Waana waxa keenay in dadka Soomaaliyeed oo dhan maanta Iile u aaminsan yihiin. Iile horta waa nin iska maskiin ah, waa sida Omar hadda uu sheegay. Omar intuu hadlayo oo dhan ba horta runtuu ka hadlaya. Horta wuxuu yidhi, adiga waxaa tahay nin dhalinyar ah, fanaan ah, laakiinse waa lagugu shaqaysanayuu yidhi. Waana runtiiyo yani qofka markuu caafimaad qabo aad baa loo jecel yahay, dadka waa lasoo dhaweystaa, waa la jecel yahay, waa la qaada dhigaa, waa la xishmeeyaa. Laakiin maalintaa noqoto yani qof la qaada dhigayo oo marba yani xanuun dartiis yani aad dadka xitaa bulshada ka dhex baxdo, maxaa noqonaysaa mataqaanaa? Qof iswaaye, asagaa iswaayey. Ile isagaa maanta meel isku sheegin, wuxuu noqday xitaa qof maanta fanaaniinta la hadalhaya xitaa in lagu soo darin xitaa listiyada oo la dhaho yani waxaa weeye waxaa tahay Ilow fanaan duquubay, in macnaha intaas hadal loogu soo koobo. Falilaahi alxamdu, Ilo horta maanta waa ka dhan yahay in yani maanta waxaa weeye hadda kolley qof dhibaateysan oo gaajeysan in lagu tilmaamo. Sideedana horaa idinku sheego, waxaan idiri arrisqu biqadri muqadar, waa tii culamada idhahayeen. Yani arsaaqda waa wuxuu Ilahay intuu qoro un, quutulyoomka qof walba intuu Ilahay qoru helayaa. Laakiinse dullinimada mararka qaar inaad ka doorato inaad qof gob ah, gobnimo ah ku noolaato, horta waxay ku tusinaysaa mid Iile maanta uu ku nool yahay. Iile in badan Soomaalida usoo bandhigtay isagoo ka cawanaya, uu leeyahay, war aniga idima lihi waan gaajeysanaya, laakiin wuxuu yidhi gaajada aniga aan maanta u baahanahay in yani adinka aan idiin soo bandhigto, inaa Ilahay u bandhigtaa yani iga khayroon. Waana runtii, yani dadka wuxuu wax ugu sheegay si yani iyakana inay dareemaan ah, isagana in la garab istaaga ah, laakiin cid wax u qabatay ma ay jirin. Daahir Calasow horta waan soo gabagabeynaa muuqaalka. Daahir Calasow horta wuxuu noqday qof yacni dhib walboo dhaco Daahir Calasow wuu ku jiraa. Yacni gabar baa dhuustay, Daahir Calasow dhex taagan yahay. Muuqaal baa lasoo qarxay, Daahir Calasow wuu ku jiraa. Yacni meel walbaba yani waxaa weeye cycleka oo macnaha waxaa weeye dhibaato dhanbo Daahir Calasow xeendaab walbo oo dhibaato ah oo Soomaaliyeed oo dhaco, Daahir wuxuu kaga jiraa geesuu kaga jiraa, qar buu ka taagan yahay, mise dhexduu ka taagan yahay, mise afka horuu taagan yahay. Marka waxaan la yaabaa waxay tahay Daahir habeen horena muuqaal baan kaga hadlay oo aan idhi, war qofka markuu inuu wax barto ay muhiim tahay, tan oo kale ku tusinaysaa. Waxbarashada mararka qaar inay muhiim tahay, tan oo kale ku tusinaysaa. Waa tii haddaba marka Daahir hadduu ahaan lahaa qof maanta aqoonyahan ah, xitaa at least uu xitaa caqliyadiisa wuxuu ku maamulo xitaa uu baran lahaa, maanta Daahir wuxuu ka qoomameyn lahaa in uu noqdo qof bulshada Soomaaliyeed asaga indheergarad ay u aragta, laakiinse isaga shaksiyan ahaan qof dulleysan inuu ogaado. Horta waxaan dhihi lahaa oo hadalkayga kusoo gunaanada waxay tahay, Daahir iyo inta ku xulufada maanta ujeedid, siduu hadda Iile sheegay ayay kulli wada yihiin. Iile muxuu yidhi? Iile wuxuu yidhi, haddii yacni maanta qof intuu dhinto ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayaan, waa Daahir buu yidhi.
Waa run. Bal Ilaahay ku dhaari, billahi calaykum, ma waxaa jirto maanta qof Daahir uusan dhibaatayna baraha bulshada ku jiro? Qof uusan dhib u geysan miyaa jiro? Ma qof waxaa jiro dhihi karo Daahir aniga maanta wuu itaageer, wuu itaakulay? War kuwa uu wax u aruuriyo oo intuu maxkamadda usoo fadhiisto uu muuqaalada ka samaysanayo, isagaa sumcadiisa iyo wuxuu ku samaysanayaa, sumcad maan dhihi karne, wuxuu suuqgeyn kaga samaysanayaa barihiisa bulshada. Asagaa promotion samaysanaya, promoting u samaysanaya. Adiga kuma promote gareynayo, waxna kuu tari maayo. Dadkuu leeyahay wax u dira, yani qud min nafsika linafsik wixii dhaw Daahir samaysanaya, naftiisuu ka qaadaya, naftiisuu u qaadaya. Wuxuu asaga ku siinaya adiga, adigu kaa qaaday, yani uu ka qaaday shacab adigoo kale ah, kuwa ku daawanayo ayaa isaga siiyey, adigu kugu sii deeqay. Haddaba marka waxay ka dhigteen marka boqor, kuwa qaar suldaan, kuwa qaar ugaas, magacba waxbay ula baxeen. Falilahi alxamdu, waxaa Ilaahay maadi ah inaysan ogeyn sida saxda ah maanta Daahirka saxda inaan barana la rabo. Hor dadka qaar inaysan aqoon Daahir. Waxaan leeyahay horta muuqaalka in la ii gaarsiin waan jeclaan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed halaaga iyo dhibta maanta ee yani waxaa weeye ee ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto inuu horta number one ka yahay, waayo mabda' qaldan oo qabiil la dhow soo dhex dhigay, tafaraaruq buu dadka dhex geliyey. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu dhex dhigay yani wax maanta lagu tilmaamo in dhalinyarada xitaa waxaa weeye uu ka dhumiyo jihada ay u socdeen, in dunida ay la jaan qaadi lahayn ayuu kasoo leexiyey. Wuxuu usoo leexiyey in maanta laga sheekeeyo gabar issoo qaawisay la taakuleeyo, in qabiil laga sheekeeyo, waxyaalahaasu macnaha ku maaweeleysanaya, asagana waxaasuu ku wareegsanaya. Calaa kulli xaal, muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, aad baan u qeyliya, haliga raali noqdee. Waxaan u qeyliyaa waxay tahay Iilayare arrintiisa horta aad bay ii damqatay. Kamana xumaanin Omar Barbari asaga in isku gara dhigtaan, kamana xumaanin in Iilayare yani waxaa weye Omar uula hadlo sida waxaan ka rabaa Omar in ula hadlo Iilayare sida yani waxaa weye arxandarada leh oo axmaqnimada aan ku tilmaamay xitaa markaan arkay muuqaalkan. Laakiin waxaan ka xumaadaa waxay tahay in Iile markuu caafimaadka qabay meel walba loo dirsanayay, yani liijaan inuu ku jiro oo afka la hayay macnaha, oo meeshii u leexan lahaba loo leexsanayay. Laakiin maanta uu xanuunsan yahayna qof waliba dhibkuu ka sheeganayo, yani waxaa weye uu leeyahay Iile aniga dhibkaasi ma geysanin, yani anigana wax dulmi maanta aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay muuqaalka baan ku dheera kala noqda. Wiilkaas miskiinka ha loo duceeyo ee fanaanka Soomaaliyeed. Awal waad jecleedeene, markuu xanuunsaday la nicin. Muuqaalo badan ayaan dabcay aan doonayaa inaan bal Iile oo yani waxaa weye hadda kulley ku saabsan iyo realityga horta Iile dadka qaar aysan aqoonin inaan bal soo sameeyo. Muuqaalka mid xiga intaan kulmi doona kuleyna muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, midka xigana halkaa inaan ugu sii sugtana aad baan u jeclaan lahayn.